Iskaashata ma kufta baa la yidhi. Marka iskaashi hawsha lagu qabto ee dadku gacanta wada saaro eenay cid ku keliyaysan, hawl waliba si yar oo fudud bay u fushaa. Si wal oo cid kastoo ay dhibi lahayd dhibaatadu way ka yaraataa, si hawl yar bay u fushaa hawshii. Adduunyada iskaashiga iyo wadajirka waxaad ku ogaanaysaa, Maraykan baa ka maarmi waayey oo gaashaabuur NATO laydhaa samaystay, oo Sofiyetkii baa ka maarmi waayey oo gaashaabuur Waarsa laydhaa samaystay. Maxaad u malaynaysaa dalalka soo korayana? Maxaad u malaynaysaa dalkeennana? Maanta waxaynu u baahan nahay hawl kastoo la qabanayo inaynu isugu nimaadno. Haddii waddan la samaynayo, haddii guri la dhisaayo, haddii beero la qodaayo, haddii tacliin la dhisaayo, dhammaanteed waxaa loo baahan yahay in la wada dhiso oo gacanta la isugu geeyo oo dadku iskaashado. Dariiq baa la samaynayaa, dowladda in lagu eego maaha. Cid waliba waa inay waxay ku darsanaysa ku darsataa. Cid waliba, iskuul baa la dhisaya, dhakhtar baa la samaynaya, biriish baa la samaynaya, ruux waliba wixii uu karaya inuu ku darsado xitaa dhaqaale ayaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay iskaashigu. Soomaalidu waxay tiraa iskaashata ma kufto. Mar kale waxaa la yidhi inta nin dhibtaa laba ma dhibto, inta nin dhibtaa laba ma dhibto. Mar kale waxaa la yidhi ilka wadajir bay wax ku gooyaan. Intaasba waxay tilmaamaysaa xoogga midaysani siduu dalka wax ugu qabto oo dadka wax ugu qabto. Haddii barigii hore ceel iyo carro iyo col laysu kaashan jiray, maanta waxaa laysu kaashanayaa dhiska dalka. Dalka marka la dhisaayo, meel kastoo la dhisaayo, waa inaan dowlad lagu hadlayn, waa inaan sharkad lagu hadlayn, waa in gacanta la wada saaraa wixii danguuda ee la wada dhisaayo. Qof walba wuxuu karayo waa inuu ku darsadaa. Marka hawshii iyadoo nina dabqin ayay dhammaanaysaa oo si fudud ayay u fulaysaa. Sidaa daraaddeed waxaynu u baahan nahay isku duubnida iyo iskaashiga iyo wadajirka, midnimada inaynu ku dadaalno. Waxaynu u baahan nahay gobol waliba inuu gobolka kale ka badi yidhaaho. Waxaynu u baahan nahay degmo waliba inay degmada kale ka badi tidhaaho. Waxaynu u baahan nahay tuulo waliba inuu tuulaha kale ka badi yidhaaho. Waxa weeye, beri haddii qabyaaladii jirtay oo qabyaaladii jiri jirtay, maanta waxaa jirta gobollo. Dadka ninka kuuxiga waa ninka aqalkiinu isku yaallo eed horta wada leedihiin. Gurigan aad ku jirto ka dhinaca kale kaga jira ayaa dad kuu xiga. Marka ninka aqalkiisu duwaa kaaguna duwaya. Kolkaa qabiilkaagu inuu ninkaa wada taallaan ee isku gobolka tiin ee isku degmada tiin inuu yahay waa inaad ogaataa. Caqligu waa inuu shaqeeyaa. Sidaa daraaddeed ninkaasaa wax wada qabsanaysaan oo wax wada dhisanaysaan oo iskaashi samaysanaysaan. Aan ku dadaalo midnimada dalka lagu dhisaayo iyo wadajirka ee loo baratamayo tuulo tuule, degmo degmo, gobol gobol. Gobol waliba gobolka kale waa inuu horumarka ka badiyaa, uu ku dadaalo inuu gobolka kale ka dheereeyo. Markaasi ayaa dalku si toosa mudh u wada noqonaya oo gobol waliba iyo degmo walba la arkaya waxay qabsatay. Sidaa daraaddeed xooggeenna wixii ku jira cidiaynaan ka sugin ee innagu aan ku dadaalno inaynu xooggeenna wax ku qabsanno. Barnaamijkeena fursada maantuna halkaa inoo joogo.